Mahad, habaryartaa 10 jeer madax ka shub, khayr Ilaahay ha ku siiye, ka shumi, raali noqo habaryar macaan, raali noqo habaryar, wiilkaagii macaan oo qaldoomay.
Waxaan qofaa ka talinahaayo, qofka ka talinahayna meeshaan kama sheegi
Sug, sug hooyo, hooyo, sug, sug.
ما شاء الله تبارك الله.
Waxaa dhihi waxaa dhihi
Bes waay, bes waay saaxiib walaal.
Aniga sheegaa idinka faa'iidaysaa mar horaa ma sheegin.
Okay, bes waay, caadi iska dhig.
Inuu sheegaa idinka faa'iidaysaa mar horaa ba ogaatan aan isu daalino.
Raxmo, Raxmo, ka raali noqo, Raxmo, ka raali noqo, Raxmo, ka raali noqo, annagoo dhanaa kaa raali gelinayna, Raxmo, ka raali noqo.
Walaalo, ka raali noqo.
Iska cafi.
Wiilkaas waa wiil yar, habaryar u tahay. Wixii hadda ka dambeeyana sidiina hore aa iskula joogteen, iskugu faraxsaneedeen baa iskula joogaysaan insha Allah. Wixii khilaafaad yaryar idinsoo kala dhex galana si private ah ku xalista. Social mediahan dambe iyo life dambe familiga ha soo fariisanina, afaare family ha kala. Mahad, adigana habaryarta haddaa fahmi weysid, hooyo u wac, hooyo u sheeg, hooyo waxaas waxaasaa jiro, iyada habaryarta la hadal.
Labada qofood isfaham waa idoon TikTok iyo balaayo la keenin.
Ha, social media dhanba, social media dhanba ha imaanina, ha ka hadlina. Haddii maanta 20,000 oo qofaa ku daawanaysay, 30,000 oo qofaa ku daawanaysa, wax ay kuu tarayso, waxa kugu soo kordhinaysaa ma lahan. Views wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu macno leeyahay ma lahan. Marka wixii hadda
Meeshaan meeshaan qofaa isku diri haayo.
Ha, wixii hadda ka dambeeyo yaan laydinka kala dhex faa'iidaysanin. Wiil iyo habaryartiis oo isfahansan oo isla jooga oo social mediahan si wanaagsan ku imaada ahaydeen, haddana sidiina hore ku noqdaa. Wixii khilaafaad hadduu imaadana insha Allah si private ah loo xaliyo. Adigana waxaa samaysaa, Mahadow, habaryarta waa guriga way kula joogtaa, waa la cunaysaa, waa la cabisaa, waa aragtay hooyo meeshay degan tahay, lama degi kartid, tooreyaa laisgelinayaa, taleefon dhicilaa laisku dilayaa, meel amniya ma ahan, meel safe ma ahan. Maadaama oo meel safe ah habaryartaa aad la joogtid oo aad baashaalaysid, magaaladaada waa geli kartaa fiidkii 10-ka habeenimo haddaad soo hoyatid xilli fiican oo aysan kaa warwarin, waa caadi, soo hoyo oonad bana yacnigii aanad labada habeenimo iyo saddexda habeenimo iyo aanad yacnigii aad maqnaanin. Waa waalidkaayoo kale u arag inay adiga wanaag kula raadinayso u arag, adiga inay xumaan kula raadinayso dhanba ha ka fikirin. Wixii ay kuu garatay Ilaahay siiye kula ku siisana waa okay, haddaysan ku siinina maxaa wax ii siin weyda ha ugu xanaaqin, waayo waxa kale ay ku taraysaaba ka badan bu ma garat. Marka insha Allah ha sii daa, Raxmo.
Hay, hal mar Horta waxaa fiican waxa horta wixii dhac bay dhaceen. Maanta uu ka dhibaajiye, wuxuu dhibay igu danaysanaysay, aan horta maku danaysanaynin, Ilaahana wuu ogyahay. Lacagtana hadda waan hadda akoonkeyga hadda aan soo maaha baasweerkii kii kale kusoo dhiiba, akoonkeyga kale Raxmo Qurux ku qoran tahay, hal mar gal soo fiiri lacagta.
Soo anigu soo Anigu ma ogeen, maxaa hadda ka sheegaysa? Yaa u baahanta inaa u cadeysa, Raxmo?
Maya, haa, micnaha hadalkaas oo koobaya. Hadda waxaa ila fiican ma hadda dii hooyadiis oo ila xili wareegtisay waaragtiin idinka.
Way fiican tahay haddii hooyo haddii ay la wareegi karto.
May. May, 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 may. May. Anas.
Okay.
Raxmo.
Dhegayso.
Raxmo.
Dhegayso.
Raxmo.
Raxmay habar yar.
Shaydaanka iska naar.
Raxmay habar, dhegeyso habar, ma run baad rabtaa inaan soo kugu horta shaydaanka iska nar? Waa run, waa lagu qadar, laakiin waa ilmo yaroo aad dhashay oo kale. Si kastood u yartay mahma kaan waalid baa tahay, waa ilmahaagii oo kale. Wiilku waanu qaldamo, adiga arkay inuu kugu dul ooyayo. Hooyana duruufteeda way noo sheegto inaad jiingad yar degantoon inankani ku noolaan karin way noo sheegtay. Marka adiga laftigaagu halkaa ka bax. Wiil ilmahan ilmahaagii siduu u ahaa waalidaad ugu ahayd uu kuula joogay, taas annaga nala qurux badan, hana kaba hadlinba. Gobonimada qaado, qaado quruxdayda, saasay ku qurux badanta, maasha Allah.
Waxaan rabaa oo isku fahmi kartaan oo isku kuna caafimaadi kartaan maamada hooyada Mahad dhashay. Hooyay, horta qaladkaas waa dhacay in meesha saddex siyaabood timaado waay. Haddaa aragtid qalad soo noqnoqdo, markii hore uu qaldanaaba oo wixii lagu heshiiyey baa qaldaneed.
Halkaas waa in qirasho cad inaysan arrintan dib dambe u dhaceen oo wixii qalad ahaa sidaas u dhaceen, qirashadiisa la qirto. Mahad muuji damqasho, uu already damqashadii wuu muujiyey. Inay ballan la qaado mustaqbalka ah inaysan arrintan dib dambe aysan social media uga dhacaynin, uusan habeeryartiisna u fariisan doonin, ee qofka ugu horeeyo oo la qaban doono uu Mahad noqonayo, laakiin habeeryartiis inaan loogu qaldoomin dib dambe. Wixii karaankeeda ahaa, awoodeeda ah way samaysay, nafsadeeda wax way ka xarimtay. Maalin daily, single daily, iyadoo owlaad ku xiriirto, owlaadeeda waxay ka hormarinaysa waa wiilkaas wey. Waa Mahadka ina dadkiisa ficiisa ka qorxisiso. Ficiisa iPhone ma wataan, ficiis wuxuu ku jiro maanta kuma jiraan, laakiin inay la sharfo, la karaameeyo. Hooyadana waxaan ka rabaa, gabadhan adigay walaashaa tahay, inaad la hadashid oo ku tiraahdid wixii qalad dhaca waa kaa raaligelinaynaa, la raaligeliyo. Social mediaeda iyo waxeeda iyo waxay ka samaysatay iyo xoolaheeda iyo hantigeedana, dee wixii wayba sheegtayba inaysan meeshan aysan shilin ka cunin. Maalintii kow gobol global yaro u tegayey, akoonku waa ka xirnaa. Ilaa maantadan ugu dambeysa akoonkeedu kale ka xiran yahay. Akoonkaana kale furatay iyadoo akoon 200,000 followers maraya. Maxaa akoonkan 80,000 u geeyey? Kii hore uma shaqeynayo, shaqo kuma laha, waxba kuma shaqeynayo. Marka inaa gabadha yartaa loo daayo, adiguna yaana lagu dirin. Mahad iska wareeji. Mahad wiilka habeer u tahay wey. Si uu kaaga go'o bataatanba ma jiro. Adduunkan aduu kuu jecel yahay, adduunka aduu kuu jecel yahay. Waa lagugu diri karaa, waa lagu juqjuqeyn karaa, wax waa loo soo sheegi karaa, laakiin Mahadda waxaa u qabatayna ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa. Inaa habaryar u tahayna cid bedeli karta male. Habaryarna de waa lagu qaldoomaa. 20 jir intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Ka raali noqo, madaxa annaga kuu salaaxayna. Cimaamad ma taallaa gurigan? Bal cimaamada aan saaray, iga fogta anige. Hororororo, waa kaasa. Raali noqo. Hooyada hadal, hooyada hadal. Raxma saasuu ku caafimaadaysaay. Aaw hooyada?
Ozilow, Ozil.
Ha ha.
Aniga haddaan xumaanta raalli ka ahay, gurigay kama soo tageen habeen madow. Ilmo yaryaro way ogtahay, iyadoo ilmo waa si ugu weyn yahay oo ay u weyntahay 13 jir oo uu yaryahay 2 jiraa kasoo tagay.
Sax.
Haddaan xumaanta raalli ka ahay, kama soo tagi lahayn, gurigaygaan joogi lahaan, dhihi lahay wixii dhacay ha dhaco, meeshay ku dhamaataa la arkaa.
Maya, eeg, fiiri, mama, waxa weeyaan sheekadan horta way isku dhan tahay. Wiilkan gabadhaas habeertiisa hala joogo, meel uga fiican ma lahan. Ozilna wuxuu u ballan qaaday wiilkaas waa inuu walaalkiis yahay, inuu shaqo abuur u samayn doono, inuu hadday bajaaj ay noqoto ku shaqaysto, inuu maaragtay meel madaxa u geliyo haddii Ilaahay yidhaahdo noo fududeeyo insha Allah. Anaga dhanna waan kala wada shaqaynaynaa. Isagana waxaa laga rabaa social media waa gooni, social lifekaaga waa iska soo geli kartaa, waa iska baashaari kartaa, laakiin nin weyn oo mas-uul ah oo hooyadiis u shaqeeyo oo habaryartiis u shaqeeyo oo isaga naftiisa wax taro oo isaga wax soo geliyo, familigiisa meel uga soo baxo, sidaa ku noqon lahayd ku dadaal. Yani Raxmana TikTokeeda wax ku dhaca iyo waxa uu dad ummad ay hesho iyo waxa loo diro, waxaasoo dhanba inaad isku mashquulinin oo aanad kala hadalin oo aanad xisaab iyo boog iyo calculation iyo sidii haddaay maanta markaa hadlaysay oo kale aad aan uga yaro xumaaday. Maxaan ku rahdaa, taas mar dambe ha samaynin. Wixii meeshan ka soo galo, ama 100 ha ka hesho ama 200 ha ka hesho ama ha ka badnaato, iyadaa iska leh. Waa waxa nolosha guriga aad jiifsanaysid, cuntadaa cunaysid, xaggee laga helaa qof la leeyahay cun, cab, seexo, soo kac, kiraha bixinin, cuntaha ka fikirin, waxba ha ka warwarin? Dad waxaa jira bannaanka jiifo intaas ba aan haysanin. Marka adiga waxaa samaysaa shaqo abuur. Walaalkaa Ozil baa kuu ballan qaaday wixii aad ku shaqaysan karto, annagoo dhanna waan kala shaqaynaynaa sidii reerkaad ugu shaqayn lahayd adiga oo habaryarta wax u tari lahayd oo hooyada wax u tari lahayd oo adiga nafsadaada wax u qabsan lahayd oo adiga waxa u baahan tahay aad u samaysan lahayd. Followgeeda qabo. Waxaan social media iyo views iyo muuqaal la duuba iyo video la duuba iyo waxaasna kor uga bax waa ku dhahayaa, ku dhihi lahaa. Waaba intaas.
Talabaad NSO waxaa jirta
Laakiin Raxmo ani waxaan moodaa, Raxmo waxaan moodaa in lasoo dira ani haddaa ila dareemaysid haddii kale waansa.
maya maya Oslo Oslo maya, waa
Raxma lasoo bedela.
Raxma way xanaaqday.
Waa eeg, maya, maadaama gabadha caantay, nacam, maxay ka xumaatay hadaladii wixii la yidhi. Haddana waa habareer, waa waalida, waa iska dhamaatay, halkaas ku dhamaanaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, wiilkeer wuxuu inoo sheegay inay hooyadii guriga daruufi taallo, hooyadiina waa inoo sheegtay. Ma hadday aad Soomaaliya run idinka tahay ood rabtaan reerkaas inay wanaagsanaadaan, horta iminka xilligan la taagaya gacantaha la saaro reerka.
Taleefonka maamadana ha lasoo qoro. Wixii ummadda Soomaaliyeed ku taageeri kartana naaw ha lagu taageero. Maxaa beriba laga gaadhiba hadda la wada joogaa? Wixii hadda la siin karo horta reerka horta marka ugu horeysa ha lagu taageero, oo hadday hooyadaasi xitaa waxoogaa in uun ay deedna soo kacdo, ilmaha inankaa yarna iska fiicnaanaya runtii. Midh kalena waan rabaa, su-aal kalena waan qabaa. Anigu waxba dadka wax qarqarsada ma ihi. Nimankani aan meeshii kaga nimid maxay mayadi la socdaan ilaa hadda? Waa su-aal.
Nimanka anaa ku iri habaryar.
No, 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 hooyo, adiga kuma bogin.
Maxaa la dhahayay maadaama ay xanaaqsan tahay oo
Kaamirada soo geli.
Adiga horta maba boginba.
ilmaha hadda wiilkii la joogo.
Maxaa ku daba dhigay dee? Waay ay gabadha gurigeeda usoo tusaysaa nimankii?
Ya.
Waay sabab inankaaga inta soo qaadata ma ka timaadid.
Hore gurigan way imaadaan, way yaqaanaan, hore u yimid way yaqaanaan.
No, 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 no. Niyo waxyaabaha aan wallahi bila waxyaabaha qaladan anigu diidanay baa jira. Inanka waa run, way kuu soo dhaweeyeen, waad mahadsantihiin hooyo. Keligaabaa bajaad soo qaadsan lahay, soo kaxaysan lahayn maaga. Adiga laftigaa kuma bogin gabadhay, runtan walaal kuu sheegaya, maxaa qaldan dee?
Anaa ku iri gabadha maadaama ay xanaaqsan tahay
No,
Meeqa qofaa kusoo raacay? Maamo, meeqa qofaa kusoo raacay? Meeqa qofaa kusoo raacay?
Anigu dadka aan wax ma qarin karo. Waxaan arkay
Meeqa qofaa kusoo raacay? Labada wiil, labada wiilba, labada wiil.
Labada wiil oo asiga la joogay
Okay, labada wiilba, labada wiil kaamirada hal mar ha soo galaan.
Maxaa ayagaan ku iri maxaa la hal
Waa
Iyaga hal mar ha soo galaan, hal mar ha soo galaan, inaan arkaan rabaa.
Osil Jimcaystayaashii, sabtiyaashii, isniinayaashii kulli way la socdaan. Waa wixii iminka lalahaa inan yar bay kaxaysteen, way la wada socdaan. Waay sabab?
May, wixii waa adag tahay wallahi. Labada wiil igu yar, labada wiil igu yar, may dib dambe ma dhacayse.
Waay dee.
Meesha Xamar waa safe horta, Xamar waa safe, waxa uu ka qaadi kara ma lahan meeshan. Gabadhan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed baa hoos fiirsanaya, la socda ammaankeeda, cid u dhowaan karta bataatanba ma jiro. Jimcaysta iyo yaa weeye? Jimcaysta iyo yaa weeye?
Wiil kale oo TikTok isticmaala.
Jimcaysta taliya magacaade?
Bedri aa layidhahaa.
Bedri, Bedri, soo wiilkii ma taqaanaa TikTok lahaa ma tiid?
Haa.
Bedriow, soo adiga iyo Jimcaysta labadiina ayaa in la socday?
Bas labadeen le waa, aniga saddexdeen le waa, bis wax kale ma jiro.
Marka horeba Saddexdoo lay problem.
Saddexdiina le waaye soo ma? Okay, waa yahay. Fiiri ina adeerow, xaafadan gabadhan iyada degan, haddii aad Mahad rabtaan, Mahad waa soo wici kadhiin hoos idinkoo bajaajtiina inii taagan tahay. Gabar keligeeda oo hooyo ah oo single mother oo owlaad dhashay baa gurigaa degan. Xoogaa xitaa mataqaana akhlaaqiyaadkeeda adeertaan ma aqaan markay soo furaysay inay asturneed iyo inayse asturneed. Marka idinkuna ajnabi baa ka tihiin, inaa wixii ogaataan waaye. Arrintii dhacdayna Mahadna iyo habaryartiisna inaydan dib dambe ka dhex shaqeyn baa rabaa. Inaan waxaa rabaa Mahad qofta la yidhaahdo Raxmo a isku wanaagsanaataan. Ma rabo Raxmo wiilashii difaaci lahaa baa tihiin, Raxmo wiilashii cadowga ka dhicin lahaa baa tihiin, Raxmo wiilashii ee garabsan lahayd baa tihiin. Ma tihiin Raxmo wiilashii loosoo dhex mari lahaa. Ilaahayna abuurtintaa ka baqdaan. Waxaa rabaa halkaas inaa Raxmo laftirkeeda apologies ka bixisid ninkaaga Jimcaysta Khamiis Dheere, dhahdi: "Raxmo, naga raali noqo, Raxmo, naga raali noqo, Raxmo, naga raali noqo." Dib dambena arrinta dhacday Mahad hadda kadib haddaan isla soconno, qofka ugu horreysa oo aan soo wacino waa adiga. Xaafadan xilli hore waa keenaynaa, nagana raali aho. Qoftaas waa qof mas-uula ah. Khiyaarada waxaan la xumeynaya, la hadlaynaya diidanta.
Walaalkay, hormar ma hadli karaani?
Haa.
Walaalkay, horta aniga nin dad wax xumaato wadna manaan, ma fahmino.
Haye.
Ninka maxaa laayay TikTok oo isticmaalaa caanoo noqday magaalada u shidmad, ma fahmino.
Waaye.
Marka anigana waxaa is dhahnay aniga TikToka isticmaalaa, waa ogtahay maano TikTok marka la isticmaalo ninka oo saameyn leeyahay waa lasku shitaa magaalada maano.
Sax.
Ya ninka marka haddaa wax la duubanayo oo muuqaalo la duubanayo oo maalinteeda aan ku shidanayo oo anina beri ka maalin meel se ugu soo baxdo oo budget igu soo baxo, wax ma la duubi kari miya?
Isla wada shita macalaa habaryartiis ka fasax qaado, habaryartiis macalaa la shido. Maxaa kaa khaldanaaday? Maxaa isku koobay? Habaryartiis saaxiiba inay fahma, Mahad mas-uul baa laga yahay, mas-uulka qofkii ka ahaa umara maxaa?
Habartiis wax dagaal ma naga dhexeeya, idinka wana ogashaa, waa kana weydiiya haddii wax qalad ee dhahdo waa ka degaynaa aniga.
Gacan dhaafina laga wadaa Badri. Badri bay maqlaysaa.
Gacan feeri ha u gacan dhaafina ninka Jimcaysta waxaa ku haystaa. Jimcaysto, aakhire iyo adduun waa lagu weydiinayaa. Wiilkan hadduu labadii habeennimo xaafadiisa kusoo kasoo banaanka kusoo daaho, xaafadiisa keeni, ma soo daahinaysid, meel kale ma seexinaysid. Walaalow, dhixitaanku wuxuu ka xun yahay qofkii inuu joogo. Qofkii waa loo walwalaa, qofkii waa loo walwalaa. Ha.
Hal mid kale, ninkan tintiisa iyo habjeegiisa iyo dadku qiimeynaa maanay anaa saaxiibnaan walaa wax balwad ah ma jirto. Teeda kale aniga balwad markaana dhehaysiin ciddaan iyo faamilkeen iyo dadka dhan daawanaya, haddaa balwad anay sheegtaan faamilkeena baxray galaya markaas.
Annaga maanaa dhihin.
Qof dhegeyso, dhegeyso, adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegeyso, balwadda meesha waxa keenay waxay tahay, anigu nin akhyaara oo masaajidka adima ah. Mahadoo kale hadduu ila joogo ma seexinayo, meelaa seexinaya male, waan kaxaynayaa, xaafadiisaan geyni. Maxaan xaafadayda u seexisanaya? Xaafad baa joodari fiican baa u yaala, sariir fiican baa u taalla, guri cusub buu degan yahay, halkaasaan geyni. Laakiin markaan Mahad 4 beri 5 beri xaafadiisa ka haysto, nin akhlaaq xun oo balwad la ah, wax fahma.
May hadkiiba waxaas ma dhaceysa, hadkiiba isaa sheegta waa 4 saaca keenaynaa.
Badri, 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 waxaan kugu dilayaa saaxiib Badri, hal daqiiqo Badri ow. Badri saaxiib waxaa la
4 saac baan keenayna, maxaad u kaxaysanaysaaba? 4 saac iyo 2 saac iyo keen.
Israaci karaan soo
Baryaa Ilaahay yaqaana wayd u kaxaysan.
Yaa salax sug.
Labada qof oo bini'aadanka waa israaci karaan soo maa? Ninkaan nin TikToker waa soo hadartan kuu sheegay.
De ma anagu waxaan aragnaa ilaa hadda xoogad ku socotaan od inankaa ka hadhaynin baan anagu aragnaa runtaa.
Xoog wax Allah ma jiro, wallahi xoog wax Allah ma jiro,
Familkiisa la joogaan, familkiisa la joogaan soo maa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maya.
Ma inamada inama fiican weeye, inamada inama fiican weeye.
Oosilow, dhegayso. Horta Raxmi waa gabadho yar, gabadho yarnaana waan fahmi karaa. Hadda sababta u lahayd hooyo inankan miskuwan inaan iska wareejiyaan rabaa, yacni waa inan yar oo walaa hooyada gabadhan walaasheedna waalidkeed oo kale tahay. Waxay diidaysaa ummadda Soomaalida inay tiraahdo ma rabo oo kale diidaysaa. Wallahi qalbiga qofka biniaadanka, because waxaan aragnaa inanka yara ina niman inamada yaraa weli daba socdaan, hooyadii ay la dhashayna weli la soo kaxaynayso. Hooyadu xitaa hooyo wax kala jaraysa maaha, kala goynaysaa. Way odhan kari weyda, "Habar, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya, habar, halkayga gaadha, waxaan rabaa inankayga iyo habartiin inay walaa ku wada joogaan." Way odhan kari weyday. Wax is wada dhex socdo haddana kala socdaan anagu arkaa. Ma ree bum run baad rabtaan mise been?
Midda kale, 5 maalmood buu haystay, fuse ku kacsay hadday fuse.
Maya, fuse ma rabaan labadani, fuse ma rabaan. Maya, inamadana inaan ku qaldamo ma rabo.
Maxay rabaan haddaa waaye?
Horta Maya,
Maxay ka rabaan?
TikTok ma isticmaaliye.
saalaxow Saalaxow Habar ah isu galeen jimcayso.
Wax maxaa ninka?
Aniga idinka laftigiina aan idin hadlo, idinka laftigiina inaad ku qaldanno ma rabno. Fuyuusna kama rabtaan, waxna kama rabtaan. Waad soo dhaweyseen idinka laftigiina, maadaama soo dhaweyseen. Habar yara sugaan hadalkaygana idinka laftigiina maqashaan baad rabaa. Idinka laftigiinu inankan uu idin yimid, waa inan saaxiibkiina, waad soo dhaweyseen, waad hayseen, jasaakum Allahu khayran.
Soo bixiyeen, anaa soo wada.
Naabal naga ama adigu, naabal iga ama.
Maama ma naada ka daa, maama amo, maama amo.
Haa, aan hadalkayga dhamaysto. Idinka laftigiinu way wiilal dhalinyaraa baa tihiin, waad isla socon kartaan, waad israaci kartaan, ma idin diidanin. Inama aan wax ku aragnayn ma tihin, xumaanna idinkama muuqato. Ma rabo idinka laftigiina inaad anigu idin ceebeeyo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, habareer, idinka laftigiinu maadaama ad rabtaan wanaag iyo islaax aad rabtaan, inanta yare habeer iyo wiilka yare faamiliga ah, dee waxay ahayd maanta inaad kaba hadhaanba, habareer. Sabab aad ilaa hadda u daba socotaan tirahdaan 4 saacna waan soo celinaa, dee aan waxaan idin arkaa hawshood weli ku jirtaan. Ma run ma rabtaan mise been? Waayo hooyadii
Maxaa ku qanacsantaa subinaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Waxaan ku qanacsanahay ood suubinaysaan bajaash baad qaadanaysaa, horta gurigiina baad tegaysaan, waa number one. Number two-na, wala inankaas hadduu meelahaad isku aragtaan, salaamu calaykum waan soconaysaa, hana u yeedhanina, hana ka kaxaysanina.
Okay.
Inankani waad arkaysaan, waa wiil yaroo maskiina, runtaan idiin sheegaya Mahad, wallaahi waa wiil
Ilaa ay habaryartiin iyo ku ogola.